Anigu berigii hore Xamar baan ka shaqayn jiro, masaajidkan la jaar ahaan jiray, xaafadda Africa Village baan deganaa. Maalmahan ugu dambeeyey xukuumaddu cid walba Waddani bay ku sheegaysay, marka inaanay culimada Waddani ku sheegin baan soo jeedinaya. Culimada inooga yimi dhammaan daafaha dunida si ay xeerbeegti uga noqdaan tartanka Qur-aanka ee lagu qabtay Hargeysa ee caalamiga ama goboleedba. Runtiina waxay fursad u ahayd iyo magacba tartanka lagu qabtay Hargeysa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay warbixinii halkan laga bixiyey iyo dadaalkii ka muuqday dhallinyaradii ka qayb gashay tartanka oo mustawahoodu aada u sarreeyey sidii culimmadu xaqiijiyeen. Waxaan soo dhoweynayaa si gaar ah, anigoo culimmadaba soo wada dhoweynayaa, Sheekh Cabdirashiid. Anigu berigii hore Xamar baan ka shaqayn jiro, masaajidkan la jaar ahaan jiray, xaafadda Africa Village baan deganaa. Marka waan soo gaadhay Sheekh Cali Suufina, Allah u naxariiste, markuu noolaa. Marka Cabdirashiid wuxuu noqday dee culimmada ugu caansan dunida Islaamka, waxaanu noqday nin Soomaaliyeed. Marka magac gaara buu dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ku leeyahay iyo ummadda Islaamkaba. Culimmada waaweyn ee aanan magacyadooda halkan ka xusi karin ee ka soo qayb gashayna mar labaad baan si weyn u soo dhaweynaya una salaamayaa. Waxaan u ducaynayaa dhallinyarada tartanka ka qayb gashay ee ku guulaysatay, hablo iyo dhallinyaraba. Iyagana waxaan leeyahay, waa laydin sheegay da'dii noo yaryar iyo mustawaha hadda joogtaan, aad baan idinku ammaanayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa kelimadun baan ka baqayaayo, maalmahan ugu dambeeyey xukuumaddu cid walba Waddani bay ku sheegaysay, marka inaanay culimada Waddani ku sheegin baan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.